Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijku waa barnaamijkeenii wacyigelinta dhalinyarada, laakiin maanta irdo badan buu leeyahay. Maalmahan waxa socdaynu ka hadlaynaa, xilliga lagu jiro aynu ka hadlaynaa, isbeddelka socdaynu ka hadlaynaa. Su-aasha aan marka weydiinayo, haddaad tahay dhalinyaro, haddaad tahay wiil, haddaad tahay gabar, aan ku weydiinayo waxay tahay: ma kuu muuqataa 30 sano inaad heshay wax 30 sano kaa maqnaa, wax 30 sano aad miisgaraysay oo ahaa nolol, oo ahaa xornimo, oo ahaa horusocod, oo ahaa mustaqbal, oo aad miisgaraysay? Ma haysaa hadda? Ma kuu muuqataa? Mase heshay? Hadday jawaabtaadu haa tahay ama maya tahay, adoo reasonkii raacinaysa, lambarkaad soo wacaysaa. Hadduu ku dhaafo, qofta kula hadlaysa waa Nadiifo Qaran. Waxaad ka helaysaa YouTube-keeda, YouTube-kayga, channelkayga ka helay. Waana codsanayaa inaad channelka booqataan oo aad subscribe-ka saartaan oo shareka dhahdaan, because anigu waxaan ahay hooyo dhalinyarada raadsa. Waxaan inii guwaabinayana waxaan rabaa bal idinka maskaxdiina fadhiisatay inaan kiciyo, waana ku guulaystay wax badanna way. Okay, maya hadday tahay xataa waa soo wacaysaa, reasonkaad sheegaysaa adigoon caytamayn. Haddaad caytanto waa ku tuuraya. Anigu meesheeda anaa iskale, anigu cay ma ogoli, laakiin waxaan ogolahay reasonka. Waad soo sheegaysaa, waxaad leedahay: "Maya, 30kii sano weli waxba ma hayo, weli waxaan rabaa." Waxaadna sheegaysaa hadda adigoo xilligan lagu jiro, 20 century la marayo, adduunku meelo badan dhalinyaradooda ku fekerayso, adiga still waxa kugu qasbaya inaad xabad qaadato, in weli aad dhimato, inaad diyaar u noqoto, in weli aad diyaar u noqoto inaad maaragtay, inaad diyaar u noqoto. Lambarka soo waca, lambarka soo waca, halkaa fikradaada ka dhib. Inaad weli diyaar u noqoto in aad dhimato ama aad disho mid kaloo adiga garab kuu noqon lahaa oo maalin uun aad u baxsan lahayd, because waxaan ognahay dadka idinku shaqaysta iyagu isma nacaan. Dadka idinku shaqaystaa iyagu isma nacaan, hoostana way iska hayaan, weliba way iscaawiyaan, oo midba midka kale inuu midku arko inuu wax jebin karo ama uu meel burburin karo buu support garayaa. Marka adiga haddaad dhalinyaro tahay, maxaad adigu xaggee baad raacsan tahay? Adiguse muxuu yahay reasonka aad weli u ogoshahay inaad dhimato, aad weli u ogoshahay in maaragta lagugu shaqaysto, aad weli u ogoshahay in wiil walaalkaaya oo garabkaaya oo wax kuu tari lahaa aad disho, adoo reasonaa ku dilayso aanu jirin, ee u dilaysa nin isagu dantiisa meeshaa ka arki waayey, ilmihiisina meel kala geystay, adigiina ku gablaminaya? Maxay tahay sababta kuu kalifaysa haddaad dhalinyaro tahay? Waa reasonkaas waxa aan raadinayo. Haddaad maya leedahay waad soo wici kartaa, haddaad haa leedahayna waad soo wici kartaa adoo jawaabta fahmaysa. Labadaba kii aad tahay baan su-aashiisa ku weydiinaya. Ka dambana explanation baa lagaa rabaa, because waxa weeye waxa aan raadinayno meesha wax ka hadlaysan yahin ba. Haddaad dhalinyaro tahay, xaggee bay wax kaa jiraan? Maxaad u malaynaysaa inaad hore ugu socon la'dahay? Maxaad u malaynaysaa inaad meel u gaari la'dahay? Maxaad u malaynaysaa weli inaad victim u noqoto oo weli lagu use garayo oo weli victim aad ahaato? Barnaamijka share gareeya, walaalayaal, barnaamijka share gareeya. Hadda go-aan baan soo saaraya ah dadka iigu jira Facebookgayga 10,000 iyo hodhodhoda kor u dhaafaya. Qofkii aan rabin inuu maaragtay waxa wanaagsan share gareeyo, waxa weeye saaxiib lama ahanaysid, sababta meesha anaa iska leh. Anigu waxaan raadinayaa dad wanaagsan. Ma rabo qof iska fadhiya oon share aqoonin, comment aqoonin oo wanaag aqoonin, ma u baahni, because mid baa banaanka iga taagan, laga yaabo inuu hadalkayga wax ka faa'iidi lahaa ama uu gaari lahaa maanta haddaan waxaan u sheego ay gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad dhalinyaro tahay, waxa aan rabo oon raadinayo waa dhalinyarada. Waxa aan raadinayo waa dhalinyarada. Sababta gabar iyo wiilba waxaa doonta ahaw, because dhalinyaraa tahay, maxay tahay adiga sababta kuu diidan inaad hore u socoto? Maxay tahay adiga sababta kuu diidan? Waa go-aanaan gaaray, waa baryahan kelininaan ku wadaa insha Allah. Maxay tahay sababta kuu diidan? Maxay tahay weli sababta isu dilayso? Maxaa marka reasonkaasaan rabaa, because reasonka haddii la helo xal kugu yimaadaa, because problem markii kugu dhaco waa inaad xal u raadiso sida aad kaga bixi lahayd. Haddii dhaqaale la-aan kugu timaado, waa inaad xal raadiso ood raadiso bal inaad shaqo hesho, inaad waxun iska bedesho. Haddii xanuun kugu yimaado, waa inaad isbitaal aado, daawo raadsato. So marka maxay tahay adiga reasonka aad caafimaad u heli la'dahay oo weli kugu haya xilligan adduunkii uu meesha aragta marayo, dhalinyaradii kula midka ahayd meeshay aragto ay gaareen, inaad adigu weli victim ahaato, inaad adigu weli isdisho, in adiga lagu use garayo? Waa reasonka waxa aan raadinayo. Maxay tahay sababtaasu? Marka haddaad dhalinyaro tahay ama haddaad qof Leh ma hayo 30 sano waxaan raadinaya ma helin, weli meeshii baan taagna. Daas way aan u ogolahay in la use garayo. 30 sano wax aan raadinayo oo baan helay oo ah waxa aad raadinaysa 30-kaas sano waa inaad mustaqbal hesho, waa inaad waxbarasho hesho, waa inaad nabad hesho, waa inaad xornimo hesho, waa inaad hore u socoto, adduunka la tartanto. Intaa ma heshay haddaa dhalinyaro tahay? Hadday jawaabtaada haa tahay, fadlan lambarka meeshuu ku qoran yahay waad soo wacaysaa. Hadduu maya tahay xataa waad soo wacaysaa, laakiin reason baan rabaa. Cay waa mamnuuc. Aniga hebel baa saas ahaayo, nin hebel baa furkiisaan ahaayo, ii hortaagnaa iyo ma jirto. Waxaan kaa rabaa reasonka, adaan kaa rabaa adiga oo gudbinaysa bal waxa aad, because waxaa laga yaabaa wax aad raadinayso in lala yahay xalkeedii, in la heli la yahay reasonka waxa aad raadinayso oo kugu qasbaya inaad weli dhimato, inaad disho kii garabkaaga ahaa, laakiin nimanka ku adeegsanaya iyagu xabad isu ogolayn. Tii shal ka dhacday Galmudug baa ka waki baa mas-uulka ah. Dhalinyaro wax lasoo baray, wakti badan lasoo geliyey, bay xabad ku fureen oo dileen. Iyagii markii xabadda lagu furayna gacmahay taageen oo waxay dheheen, "No, please, xabadda naga joojiya, wadahadal baa ogolahay, waan isdhiibaynaa." Maxay tahay reasonka ka dambeeya? Marka adaan ku weydiinaya, adiga dhalinyarada ah baan ku weydiinaya, adoon caytamaynin. Waa inaad reasonka, waa in maskaxdu shaqayso, memorygaagu waa inuu shidmo oo uu shaqeeyo oo dibna u noqdo 30 sano, horena u socdo 60 sano. Waa inaad saas aad u shaqayso, memorygaagu waa inuu shaqayn karo. Marka maxay tahay sababta iyagu u diidaan inay dhintaan ama dhaawacmaan, laakiin adiga aad lagugu ogol yahay? Reasonkaas waay. Marka maskaxda markii wax laysweydiiyo xal baa yimaada. Marka dhalinyaro, anigu waxaan arkaa muddaan dhalinyarada u oleeya, dhalinyarada wax badan oo dhalinyarada baan ku dhex jiraa, kuwa xabsiyo ku jira, kuwa maaragtay dhib haysto, wax badan baan dhalinyarada iyo faamiliyada ka ogahay. Haddana reasonka aan weli la ahay waxa weeye, dhalinyaradu wax way iska bedeleen, laakiin haddana waxaad u malaysaa inay weli hoos jiraan. Maxay tahay reasonku marka? Because waxaa muuqata ninka ku adeegsada ama kuu dhimana aad u dhimanaysaa wiilkiisa ma dhinto. Isagana markuu arko inuu khatar galo dib buu u gurtaa, wuuna isdifaacaa. Maxay tahay marka adiga sababta? Qofkii u horreeyaa soo wacay, qofkaasaan qabanayaa, waana inii mahad celinaya. Hallow, salaamu calaykum. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, walaal? Livena waad ku jirtaa, ma ogtahay horta live inaad ku jirto?
Facebooka, Facebook mo.
Haahey walaal, intee kasoo wacaysaa? Magacaagii, meeshaa kasoo, codkaagana kor u qaad, in lagu maqlaan rabaaye.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la lahaa Jacfar Abdiir.
Ya?
Jacfar Abdiile, Jacfar.
Kor u qaad. War ma maqashin? Anu ma maqlee. Wiilka maa hurudaa in adeer?
Mayo, soo jeeda.
Haye, kor u qaad in adeer, codka xoogaa kor u qaad, adoo mahadsan. Thank you. Haye, ma maqashiin? Haa, soo qora wiilka yuu daaline idinkoon maqlin. Ma maqashiin wiilka hadalkiisa?
May maqashaan?
U soo qora, haa, soo qora. Barnaamijkana share gareeya, barnaamijku waa idinkaa iska leh. Marka reasonkaa isweydiinaynaa, midkaa tahayna waa kusoo dhaweynayaa haddaad si akhlaaqle u hadlayso.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso ku celi.
Magacayga waxaa la lahaa Jacfar Abdiile la lahaa, waxaan kusoo wacay America jooga, magaratay.
Kuwa mayay leeyihiin, kuwana mayaa la leeyahay codkaaga.
Walaa ma nagu soo celin karaa qadka
Haye, bal gooya kusoo celi. Hooy macaan, khayr Allah ku siiya. Okay, wuu ku soo celinayaa walaalkeenna. Marka dhalinyaro, because reasonka aan maanta barnaamijka idinku keeno on live inaan usoo galo, YouTube-kan damca inaan ku duubo, laakiin waxaa ii kalifay inaan idinka idin weydiiyo ideada waxay tahay, waxaan arkay shalay dhalinyaraa dhimatay, waxbaa lasoo baray, waqti baa lasoo geliyey, waqti xun iyo meel weliba khatar ay wax ku barteen, waqti dheer bay soo, niman baa dileen, dagaal u horseedeen, dagaalkiina ku dhinteen. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta inuu intii dhimatay jannadii geeyo, inta dhaawacana caafiyo. Marka laakiin iyagii markii ay arkeen inay khatar ku jiraan way diideen xabaddu inay ku dhacdo. Reasonka waaye marka. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا ما مقلع fiican.
Si fiican, hadda anigu waa ku maqlaa. Mar hadda anigu ku maqlaan, iyaga way ku maqlaan. Ku soco. Oo wuu ka go'ay, wuu go'ay wiilkaas, aan ka xumahay. Marka maxay tahay sababta adiga? Soo dhawow Khatra Yarey, share garey barnaamijka. Hallo.
Halo.
Ah, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum, waa Mustafe oo Turkiga kala soo hadlaya.
Maasha Allah, Mustafe, dhalinyaraa tahay soo maaha, walaalkay?
Aad iyo aad.
Okay, su-aal baan maanta wadaa. Barnaamijka ma ku jirta mise haddaa soo gashay?
Dhexdaan kaga soo biiray, laakiin waan fahmay ujeedada iyo qodobka miiska ku saaran.
Okay, thank you so much. Saasaan u baana ku soco marka in adeer adoo si akhlaaqaysan u hadlaaya oo dantaada dhalinyaro haddaa tahay adigu su-aasha ah, ma heshay 30 sano? Ma isleedahay wax aad miisgaraysay baad maanta heshay, ama wax yar ka hel ama wax badan ka hel, aday kuu taalaa? Mase isleedahay ma helin oo weli reasonkaas baa igu kalifaya inaan dhinto, garabkayga dilo, laakiin ninka aan u dagaalamayo markay dhiidu imaato oo uu arko in isaga naftiisu khatar ku jirto aanu ogolayn inuu dhinto? Ku soco marka adoo mahadsan in adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa hooyo, maamo Soomaaliyeed, wadaniyada. Intaas markaan kaga duwo, adiga shacabkaagana waa idin salaamaya meeshan iga dhegeysanaya.
Annaguna si fiican waan ku salaama.
Su-aasha koowaad ee ku saabsan 30 sano kadib maxaad heshay? Horta 30 sano anigu maba jirinba, laakiin intii aan jiray anigu dowlad burbur iyo dal aan dowlad lahayn baan ku dhashay. Maanta 24, 23 baan jiraa.
Maasha Allah, waaba kuwaan raadinaya.
23 sano oo aan jiray, intii aan caqli lahay aan yani kala garanayay dowlad maxay tahay, waa maxay faa'iido leedahay, maxay khasaare leedahay aan kala garanayay, ma aanan helin dowlad wixii qof shacab oo muwaadina dowladdiisa uga baahan yahay kama aanan helin anigu dowladdeeda markaan anigu nafteeda cadaalad u sameeyo.
Waa gartay.
Sabab ay weydiinaysaan sababtu maxay ahaydna waxa weeye wixii dalkan ka jiray 30 sano sida annaga taariikhda naloogu sheego iyo wixii aan anagu goobjoogka u ahayn, taas waa la garanaya. Horta taasaa sabab ahayd dad la laynayo, dal aan la daryeelayn, dad shacab oo la dilayo iyo dhulkii oon loo naxariisanayn oo muwaadinimo iyo wadaniyadii oo dhimatay baa annagu 30 sano aan ku noolayn oo ku dhalanay, welina aan ku jirnaa. Tan hadda dowladdan jirta ayaa ugu markaan anigu runta ka hadlo, aanan qabiilna ku taageerin, wax kalena aanan ku taageerin oo aan
Hay soo wicinina balaas, please, hay soo wicinina. Waa aragtiin qofaa live ku jira, dadkiina liveka ku jira naga arka qof baa hadlaaya oo meel fog ka soo wacay anaa ku jira. Hay soo wicinina, waan ku balooga mar dambe haddaa igu soo celiso. Ku soco inaad raalli ahow.
Dadka tan hadda joogta currentiga ah ayaa iigu dhoweyd wax aan ka dareemo ifafaalo dowladeed. Tiina markaan arkay lugaha la haysto iyo sida loola dagaalamayo ee maalin kasta yani dhinacyada loo haysto, waan kan yani waxay igu sababaysaa inaan ka niyad jaban dhao 30kii yani 24 sano wixii jiray ayaa weli jira. Taasay yani ay igu sababaysaa.
Okay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, because dhalinyaraa tahay, adoo kalean raadinayo su-aalaha aday kugu socdaan. Waxaad tiri tan waxaan ka yar arkay wax yaroo natiija, laakiin niyad jab baa haddana jira. Maxaa kaala gudboon adiga halkaa markaa booskaa istaagto?
Waa su-aal qurux badan. Waxaa horta jirta madaxda hadda joogta waxaan ka dareenay annaga markaan shacabka Soomaaliyeed nahay ee dhalinyarada weliba nahay in ay yihiin
Waa in islaamaya dadkiina islaamaya, qof baa hadlaya, raalli ahaada. Haye, ku soco.
rag Waxaan arkay inay yihiin dad runta marka laga hadlo 51% hadday doonto ha noqoto, 90% ha noqoto hadday doonto, laakiin waxaan dareenay annaga, anigu caqli waxaan lahaa saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo maray. Cabdullaahi Yuusuf markuu xilligu jira, Allah naxariis, caqli maanan lahayn, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh, labada saddexda madaxweyne hadda ugu dambeeyey oo kale waxbaan kala garanayay saddexda madaxweyne runta markaan ka hadlo.
Maasha Allah, taas waaye waxa la raadinayo, waxaan raadinayaba adaa haysa su-aasha. Ku soco, maasha Allah.
Dowladdan hadda jirta ayaa iigu dhoweyd inaan wax ka dareemo. Su-aashu maxay ahayd? Maxaa kaala gudbaan, sax? Waa mahadsanta.
Yes.
Waxaa igala gudbaan baahi baan waxaan u qabaa horta dowlad
Waan garta.
inaan helo.
Waan garta.
Dowladda muwaadinkeeda waxay siiso oo wax uga baahan yahay oo muwaadin Soomaaliyeed ku yahay ama muwaadin nooc doono ay ku yahayna waa la garanaya. Tii ayaan ka waayay. Ogow, dowlad yani dowladdu isma dhisto haddana dadku dhisin. Shacabkeeduna waa aniga, muwaadinkeeduna waa aniga, qofka baahida u qabana waa aniga, qofka wax ka doonayana waa aniga, qofka ku noolay dowladdu aniga ima baahna, laakiin anaa u baahan.
Waan garta.
Saa darteed inaan wixii karaankayga aan ka geysan karo aan qabto. Aniga san hore u sheegay, dowlad burbur baan ku dhashay, laakiin hadda ay jirto sabab waxaa jirta anigu maanta aanan uga qayb qaadan karin dowladda wax ka dhiskeeda. Waxaa ka mid ah oday weyn oo 70 jira ayaa iga haysta aniga booskii aan ka geli lahaa. Wuxuu igu maaweelinayaa waxaa tahay mustaqbalka berrito, dhihi maayo mustaqbalka maantaa tahay, dhihi maayo mustaqbalka galabtaa tahay, dhihi maayo mustaqbalka hadda taagan baa tahay. Dhalinyarada waxaa lagu niyad jabiyey mustaqbalka berri soo socda.
Okay, halkaas haddana igu qabo, haddana halkaa igu qabo, su-aal kalaa kasoo baxday. Good job, horta aad baan kugu mahad celinaya, wallahi bilah.
Waxaad tiri waxaa iga hortaagan oday. Adiga marka hadda waxaad sheegtay 24 baad jirtaa, waa meesha ragga ugu fiican maskaxda. Intii teenager waad ka baxday, old ma gaarin. Meeshii aad ka fekeri lahayd mustaqbalkaaga iyo waxa kugu xun iyo waxa kuusan ay kuu kala baxeen, kan dan kuu haya kan dan kuu hayna aad kala aragtay baa taagan tahay hadda. Maxay tahay marka adiga sida aad jeclaan lahayd inaad isaga wareejiso midkaas ku hortaagan?
Waxay noqonaysaa, maama, waxay noqonaysaa horta dhalinyaro midaysan in la helo oo isku ujeeda ah oo waxaan anigu ka hadlayo aan dareensanahay ila arka markaan helo oo Isku duubnida helo oo la yidhaahdo 75 waa dhalinyaro, la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed 75-ta% meeshii ay halka isku hal ujeedo iyo hal mowqif ay ka qaataan, oday dhaqameedna meeshuu ka baxaya, dabadhilifna meeshuu ka baxaya, qarandumisna meeshuu ka baxaya, oday weyn oo xilligiisi dhammaaday oo retirena meeshuu ka baxaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka aan helo dhalinyaro, waxa iga hortaagan waxa weeya dhalinyaradayadii ayaan midaysnayn dhexdayadii.
Sidee ku midoobi kartaan marka? Waa midda aan raadinayay. Maxay kula tahay? Maxaad isjecla, maxaad idinka aad dhihi lahayd dhalinyarada hadday samayso way midoobi lahayd? Taas waa reasonkaan raadinayo. Good point.
Waxaan ku midoobi karnaa barnaamijyadan aan horta wadiid qayb bay ka yihiin, waanan idinka mahadcelinaynaa maamooyinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee fursadda noo siiya ama noo wacyigeliya ama shacabka isu soo jeeda. Barnaamijyadan awadida ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan ayaan ku midoobi karnaa. Oo yani qofku markuu wax barto waxaa koraysa maskaxdiisii, waxuu garanayaa yani laba dariiq baa meesha, labada dariiq uu mid uun raacaya.
Barnaamijkaa la share garayo, maasha Allah, barnaamijka share garaya dhalinyaro idinkaa leh.
Caqli uu ku kala garto iyo maskax uu ku kala garto ayuu helayaa. Wuxuu helayaa markay yani taasi wayna midaynaysaa, waxbarashadaana midaynaysaa, waxaana midaynaysaa oday dhaqameedku naga daaya yani mustaqbalka berrito noo diyaarinaya, laakiin kan maanta naga yani naga niyad jebinaya.
noo Noo ogolaada, yes.
Noo ogolaada.
Iyo wacyigelinta.
Waxaana midaynaya yani qabyaalada. Dhalinyaradu dabcan waqti bay joogaan, waa teenage, maskaxdoodu way yarta. Yani qofku ka warran hadday wiilkaagu markuu dhasho uu caqli yeesho, hooyo aabba u garto, haddaad ku yani ku tarbiyadaysid inuu wax qabiil la dhaho uusanba jirin, so berri ka maalin wuxuu soo baxayaa qof yani aan qabiil aqoon, wuxuu yahay aan aqoon, wax quruna u yaqaana, caqli leh, qaran iyo qowmiyad raadinaya. Laakiin dhalinyaradu markay dhashaan hooyo aab bay leeyihiin, dad yani bay ka dhasheen, ummad Soomaaliyeed oo af iyo dhaqanle bay ka dhasheen. Ha lagu barbaarayo dhalinyaradu markay yani yaryar yihiin ay iskoolada hoose dhiganayaan oo iskoolada ha lagu baro inaysan jirin wax qabyaalad la yidhaha, inay tahay wax xun.
Okay, halkaasaan haddana point kugu qabanaya, maadaama su-aalo badan adigaa maanta furfurtayba su-aalihii, aadna waa kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawo Maxamed Cali, soo dhawo Weeda Nadiif. Waxa weeye shalay ilaa daraad meesha Galmudug la dhaho haddaynu taabanno, war heedhahay soo wicinina bliis, waxaa ka jiray dagaal baa ka jiray, dhalinyara ku dhimatay sida aa sheegtay adigoo kale ah agekaaga oo maaragtay wax soo barteen, weliba nolol adag wax kusoo barteen. Dadkii adeegsanayay ilmahoodii maahayn wixii dhintay, iyagii nafkoodii markii la hereereeyey ama ay arkeen naftoodu inay khatar u gelayso inay dhintaan ama dhaawacmaan, markiiba way isdhiibeen si ay naftooda u badbaadsadaan, si ay maaragtay haddana dib adigii kuugu soo fadhiistaan oo kugu qanciyaan in maaragtay ay kuu tusaan inay adiga kuu tureen. Adigiina waxaad diyaar u tahay inaad weli dhimato. Maxay tahay sababtaasu marka iyagana u diideen, adna u ogasha inaad dhimato?
Hooy, horta waxaa jirta, waxaa horta alla lama ilaawaana waxay tahay Nabiga alai salatu salaam wuxuu inoo
Dadkina waa kuu ducaynayaan, maasha Allah, dadki waa kuu ducaynaya. Agekaaga iyo caqligaagu isma laha, Allah ku xafido, ku soco.
Xilliga qiyaamada markii soo dhowdahay, waqtigu markii soo dhow yahay iyo saacaddu markii soo dhowdahay, waxaa la heli doonaa ummad dhimanaysa, nin dhimanaya oo wuxuu ku dhintaan garanay, kii dilayna uusan garanayn wuxuu ku dilay. Marka hooye, waxaa jirta waqtigii ayaa la gaaray. Yani ninkan dhalinyarada ah waa lasoo diray, orod hubkan qaad, qorigan qaad, qofkaa dil baa la yiri. Isma uusan weydiin, yani lama siin fursad, maba uusan helin, iyadoo dee diinteenu ina barayso inay tahay wax dhacaya oo qofkan wax dilaya, falkan geysanaya, inuusan ogaan doonin wax uu waxan ku dilay. Kii la dilay ee naftiisa lagu lasoo doontayna uusan garanayn wax lagu dilay haddii la weydiiyo. Xilligii baa la joogaa, laakiin waxaa lama ilaawaana ee muhimkaa waxay tahay, waad aragtay dhalinyarada argagixisada ku jirta Dhalinyarada la marin habaabiye ee lagu adeegsaday ee marka qabiil qabiilka laysu leynayo Soomaali dhexdeeda ka dagaalantaa 85% markaa aragtid oo dadkaan waxba baran. Aniga marka dhalinyaro aan ahay,
Marka waxaad leedahay dhalinyaradan nimankaasu ay sidaa u adeegsanayaan, mid kaloo waxbartana ay ku dilayaan, iyagina ku dhimanayaan, waxaa keenaysa iyaga oo guriga ay kusoo koreen aan lagu soo barin wadaniyadda iyo naftooda wax badbaadin kara, dhinaca kaleetana aan aqoon lahayn. Labadaas baad u sababaynaysaa miya?
Aqoonna ma jirto, aqoonna ma jirto qofka kan uu wax ku kala fahmi karo. Yani tusaale yar baan ku siinaya adoo raalli ah haddii waqtigu igu kaban yahay waa laga yaaba.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, hooy, ku soco.
Tusaale, nimankan hadda argagixisadoo kale waddankeena ka dagaalama waxay dhahaan tan janna inoogu baaqan, yani dhalinyarada waxay ugu baaqan janno janno, isaguna wuu iga haraya.
Yes.
Why iga haraya jannada?
Ilaa jannada waa la wada jecel yahay, waa loo wada ordaaye.
Wayse fahmaysa. Eg, qof kasta waa inuu jannada jannaynu u wada halgamanaa. Qof kasta waa inuu jannada dariiqu ku tegi lahaa iyo yani si kastuu ku tegi lahaa waa inuu soo raadiyo, soo maha?
Yes.
Maxaa kaa iga reebay walaal? Jannaynu wada raadinayna, ina keen, let's go, jannada aadne.
Wallah waa su'aal, waa su'aal loo baahan yahay.
Haddaa tiraa hebel baa janno lagu tegaya, ina keen soo wada dile, ina keen adduunka rogne saynu janno u wada, laakiin kaa haraya adaa jannada gelaya, aniguna waan kaa haraya. Taa waxay ka dhigan tahay janno nooc kalaa ii wadaa baro.
Maasha Allah,
Marka jooni macnaha waa in qofkan dhalinyarada saan u fekero. Sababta keenaysa inuu fikri waayona horaan usoo sheegay, waxaa kow ka ah waktigii laynoo sheegay oo diiniyan bayba u tahay inay arrintani dhacdo, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oon motivation iyo wacyigelin aan lahayn, aqoontoodana aan kor loo qaadin.
maasha Allah. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka, maadaama dadki badan yahay, wixii dhanba horta adaaba ka hadashay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo laba mayloodba waan ku aan ku leeyahay, maxaad ku dhahaysaa?
Waxaan ku
Kow, bulshada maxaad ku leedahay? Dhalinyarada maxaad ku leedahay? Nimanka ini adeegsadana maxaad ku leedahay? Saddexdaas adoo soo koobaysa.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro waxaa laynagu yidhaahdaa 75 baynu nahay dadka baynu ka nahay bulshada. 75-teenaas marka loo barbar dhigo inta soo hartay, dee waad garanaysaa farqiga u dhexeeya.
Good.
Ma nihin qowmiyad, ma nihin yani qowmiyado kala duwan, ma nihin dad yani diimo kala duwan haysta, ma nihin dad dhaqan, hataa dhaqanka kuma kala duwan, dhaqan xataa kuma kala duwan. Soomaaliya geyigeeda meel kastay joogaan, shanta Soomaaliyeed la sheego waa isku wada dhaqan, waa isku wada diin, waa isku wada af, waa isku wada yani waa isku wada mid. Maxaa in walaal waxaas oo nimcaha Ilaahay ina siiyey ee ina mideeyey aynu isugu nimaadno, isku afgarano oo ku midoono. Taa waa midaas aan dhalinyarada Soomaaliya. Odaygii baan u imanayaa. Odayga horta fadlan waxay kasoo bilaabaysaa adiga shaqadaada, waxay kasoo bilaabaysaa ilmaha yar markaad dhasho ee iskuul diriso, halkaasa tarbiyadiisa lagaa rabaa inaad ha uga sheekayn belo iyo baas iyo qabiil aad 30 sano ka hor islayseen iyo 100 sano ka hor wax jiri jiray ee Soomaali jaahiliin ay isku leyn jirtay. Ha uga sheekayna, waxaad uga sheekaysaa inay waxaasi wax xun ahaayeen, qaran wax dhaamana aysan jirin, cid kasta oo Soomaaliyeedna ay tahay walaalkiis, aakhirana la weydiinayo hadduu dayaco ama dilo ama naftiisa wax yeelo ama hantidiisa dhaco. Ee iskoolka iyo waxbarashada iyo nidaamka waddanka ka jira, kulli albaab kastoo furan waxbaa lagu bartaa Soomaaliya maanta, fursaday doontaa hadho, yani bilaash iyo annaga dowladda waxaa noo soo barin.
Maasha Allah.
Annaga dowlad hadda waxaan arkay tusaale ahaan, haddaan in yar ku darsado Puntland oo kale waxaa ka jirtay shahaadadii baa lasku haystay, markaase ardaydii waxaa loo diidaya Muqdisho. Okay, ardayda aan waalidkood waxba, yani waalidkood keliya wax soo bareen, waay loogu diidaya haddii shahaadada meeshay doonaan samada haddii doontaa jirto. Taasoo kale aniga hadda barnaamijku kaama ahayn, laakiin waxaan uga jeedaa dowlad taageerta dhalinyarada ma jirto. Saa darteed hooyo iyo aabe unbaa dhalinyarada taageera oo wax bara oo soo yani wax ka soo bixiya. Iyagu waxaan u baaqayaa iyagoo la kaashanaya dadka waxbarashada gacanta ku haya, ha la sameeyo barnaamij ka turjumaya dhalinyarada in lagu tarbiyeeyo inay yani wadaniyada bartaan. Hal meel waxaa maamula aad arkisid, waxaa maryo quruna la leecay, waxaa magacyo iyo laan iyo hebel iyo la leeyahay, hal meel oo iskool oo buug keliya oo wadaniyada ka hadlaaya lagu dhigo kuma jiro.
Good point. Maxaad marka adoo kusoo gabagabaynaysa dowladda xagga dhalinyarada, maxaad fariinoo u diri lahayd adoo ka faa'iidaysanaysa fursadda?
Dhalinyarada dowladda horta waa dhalinyaro dowladdu. Aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ninka yare dhalinyarada ah iyo kiisa kale, kulligood waa dhalinyaro runtii intooda u badan.
Marka boqoley loo xisaabiyo, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada fursad ha la siiyo, fursad. Yani hadda anaga kursi ma raadinayno, kursi waa iska ceeb, wax macnaa uu leeyahay ma annaga haddaan waddankaygu dhisan yahay, waddankaygu horumarsan yahay, waddankaygu nabadgelyo yahay, waddankaygu dhaqaale iyo horumar leeyahay, annaga kursi waxba ku fali mayn. Saa darteed dhalinyarada fursadda la siinayo waxay tahay mid koowaad in laga sameeyo wacyigelin in yani dhaqamada xunxun ee nooc nooc kasta leh, jaahilnimadu ka mid tahay, dilku ka mid yahay, dhacku ka mid yahay, kufsigu ka mid yahay, in dhalinyarada laga wacyigeliyo, shaqooyin loo abuuro, la mashquuliyo, yacni dowladda iyo shaqooyinka iyo waxyaalaha jagooyinka bannaan iyo dabcan waxyaalahaas kalena in laga qaybgeliyo ayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ogaada waxaad meesha ku joogtaan ee idin taageere ee aad niyadiina ku degtaan waa dhalinyaro. Wallahi nisan oday 70 jir idin taageerin. Nabad iyo nolol baan la hadlaya. Waxa aad ku jirtaan eed maanta haddaad cod heshaanna aad ka helaysaan waa dhalinyaro.
Maasha Allah.
Marka warku waa cad yahay.
Okay, maxaa idin ka qorshaysan? Su-aalba su-aal bay ii dhibay, sababta hadalladaada aad iyo aad waxay u yihiin. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu maskaxda guri wanaagsan baa lagugu soo koriyey. Haddii waalidkaa kuu noolyaan, horta Allah kuu barakeeyo, Ilaahayna cimrigooda ha dheereeyo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu caqli baad haysa, caqliga aanu kaa qaadin, weligaana cimrigaaga dheereeyo. Hadalkaaga marba su-aal baa kasoo baxaysa. Maxay tahay hadda doorashadii? Waxaa la yiri waxaa lagu soo ceshay shacabka. Caase dhalinyaro ahaan, maadaama barnaamijku maanta uu yahay barnaamijkii Nadiifa Show ee dhalinyarada, oo su-aasha laysku weydiinayana ay ahayd 30 sano maxaa kuu qabsamay, maxaase aad faa'iiday, maxaase ku khasaartay, maxaa idinka hadda booskii, maxaa hadda inii balangaraysan, seese rabtaan inaa u qaabishaan dhinacaas?
Waxaa noo balangaraysan aniga kolley iyo intayna mowqifka markaan ku hadlo afkooda, yani dadku way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa noo qorshaysan oo runtii aniga sida aan ra'yigayga qabo waxay tahay, horadalkaygii kow baa waxaan kasoo bilaabay intii aan garaadka lahaa, dowladdan wax dhaama anigu ma hayo. Dowladdan xumaan iyo khaladaad ha la timaada, laakiin wax dhaama ma hayo. Saa darteed inaan ku fara adagno dowladda inay noo sii shaqayso haddii awoodda annagana la siiyey wey. Haddii luuq lala gelayo, taas anigu mas-uul kama ihi.
Maasha Allah.
Marka waan ogaan doonaa kolley, dhalinyaradu way usoo bixi doontaa arrinta. Sidaan dareemayana dowladdan kolley dhalinyaro taageeradeed way haysataa.
Okay, ase dhalinyaro ahaan ma leedihiin idinku hadda wax ma ogtahay? Waxaa jira, waxaa la yiri dadku waa inuu qofku markaa rabto hadda inaad wax barato ama aad rabto inaad wax samayso, waa inaad balaan la timaado, waa intaa meel fadhiisato, waa inaad category-ga aad ku soconaysa aad fiiriso, ma ogtahay, one ilaa iyo ab aad gaarsiiso. Marka hadda idinka maadaama hadda lagu dhawaaqay in la dhahay nin iyo cod baa la aadaya, wixii ka dambayn doona Allahu aclam, because bini aadan waaye waxa maamuli doona iyo wixii dhici doonana qadarka Allah loo daayaa. Laakiin idinka intaa fadhiisateen, war haddii saasu dhacdo saasaynu u gudbaynaa, haddii taas imaato taasaynu aadaynaa, idinkoo dhalinyaro ah ama meel aad ku xiriirtaan ama si aad u wada hadashaan ama meel aad ku kulantaan oo wax isku weydiisaan ma leedihin?
Waa su-aal fiican wala hooyo. Marka horta dhalinyarada Soomaaliyeed way kala duwan yihiin, waa la mashquuliyey, yani waxaa lagu mashquuliyey dadkii. Hadalkii inaan dib ugu noqdo ma jeclin, ma rabo, laakiin yani sababta hadda loo arki waayey dhalinyaro isku midaysan oo isku mawqifa oo meelaha qaarkood ka hadlaysa oo wax raadinaysa oo dowladda la hadlaysa oo dowladda garab taagan oo wixii xun iyo wixii kale ka wacdinaysa Soomaalida in la arko, yani sabab baa jirta. Waxaa ka mid ah horta waddankeenii oo yani dowlad markay burburto waad dareemi kartaa yani asadkii iyo alaab iyo yani tooliskii ay dhalinyaro isugu iman lahayd, fursadihii dhalinyaro isugu iman lahayd ee ay isku fahmi lahaayeen ayaa meesha ka maqan waxyaala badan. Taas yani waa secondary need, macnaha waa baahida dambe bay noqonaysaa. Yani waxyaala badan oo ka horreeya waxa hadda lagu jiraa naf badbaadis baa lagu jira. Annaga dowladda hadda waxba uma haysano inay wax noo qabato uma haysano, laakiin waan rajaynaynaa inaan helno yani dhalinyaro dowladdoodiina garab ka helaya, waalidkoodna garab ka helaya, oo midaysan oo yani dalka gudihiisa iyo dibaddiisa midaysan oo isugu meelaha isugu yimaadaan iyo meelaha ay wax ku faaqidaan iyo meelaha isku fahmaan jooga oo intay isugu yimaadaan yani kaga hadlaya aayahooda keliya.
Okay, maxaa hadda adduunkii koob buu kusoo ururay. Dhalinyarada xumaanta faafisa ama inta xun ka sheekaysa ama inta xun soo qaadata way helaan inay soo fadhiistaan midiyaha oo hadlaan. Dhalinyaradiina wax fahansan, maxaa idinka hortaagan baad leedahay oo idinka inii diidan inaad hadashaan?
Horta hooyo, anigu Markaan xaqiiqda ka hadlo, horta aniga hadda waxaan hayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo anoo kale ah oo yani mar walba aan isku baranay wadaniyadoo kale. Tusaale ahaan, hadda Nadiif ay la hadlayso hooyo Nadiif, annaga yani muddo badan baan aqaanay, laakiin muddada aan aqaanay waxaan ku bartay oo keliya wadaniyad bay ahayd, moogtay. Wax isu kaaya keena wuxuu ahaa markaan arkay iyadoo danta qaranka ka shaqaynaysa ayaan kusoo biiray, waxaan ka mid noqday kooxdeyda aan ka mid noqday.
Wadaniyad. Maasha Allah. Thank you.
Way jiraan asxaab badan oo saas oo kale ah. Marka runtii midda keliya ee jirta ee la doonaya in la xasuusto waxay tahay xumaanta iyo wanaagga.
In la kala barto.
Wanaag yani waxaa hormara oo dheereeya waa xumaanta. Saa darteed oo ka buurbuuran oo ka maanta muuqaal dheer.
Maanta waa runta.
Saa darteed haddaad caawo dhan hadashid ood wax wanaagsan nooga sheekaysid.
Waa run. Hadda barnaamijkaas dhan oo sidaa u fiican, barnaamijkaa dhan oo saa u fiican, 76 baad Facebookaygana dib u fiiri, 15,000,
Waxaa laga yaabaa in dad yari qaataan. Aad iyo aad, aad iyo waa good example.
10,800 baa ku jirta oo followers ah. Marka waad aragtaa soo maa, friendskuna waa 5,000.
Good example.
Marka
Tusaale fiican baa durba soo baxay. Waxa weeye haddaad pagekaagu u furnaan lahaa waxyaalo kale oo yani aynan hadda meeshan, waxaa laga yaabaa inaad heli lahayd ka qayb qaatayaal fara badan, daawadayaal fara badan, sii gudbiyayaal fara badan.
Wow, yes, 10 kuba way soo geli lahaayeen.
Marka yani xumaantii ayaa ka hor ka dheeraynaysa wanaaggiisa.
Yes.
Darteed waxaan rabnaa inaan la dagaalano inagoo weliba dad muslimiin ah, inagoo dad muslimiin ah oo inaynu waxaan ku bedelo, inaynu ka hormarino wanaagga, inaynu ka hormarino xumaanta, xumaanta reebno oo aynu wanaagga faafino, hormarino.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Mar badanna waan rajaynaya inaa barnaamijyadeeda, barnaamijkayga inta badan YouTube uu ka baxaa. Please dhalinyaradana YouTube-ka follow gareeya. Muxuu pageka hadhow soo dhigi doonaa hadda markaan ka baxo clipka. Aadna waan kaaga mahad, wax badanna waa caqli badan baa kugu jira, wax badan wacyigelinta inaad ila wadana waan rajayn doonaa. Inaad isku xirantaanna aad baan u jeclaan lahaa oona arko dhalinyaro is haysata. Ilaa hadda adduunkii ma aha meeshana hadda ka wada hadlayno baa la wada furtaa, laga wada xiriiraa. Inaad intaad meel samaystaan, anaguna inii soo gallo, wacyigelinta inay waanino, kii qaldan soo qabataan waan jeclaan lahaa. Marka Ilaahay waxaan idinka rajaynaa adigoo kale iyo inta kula midkaaba inuu ini barakeeyo, kuwa hadlaysana Ilaahay noo soo celiyo. Aad baan hooyo kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido.
Aad baa mahadsantaa, aad baa mahadsantaa. Salaam.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada wanaagsan Soomaaliyey, dhalinyaroy, waxa anigu cilada mar kasta anigu dhalinyarada qiil baan u yeelaa, because dhalinyaradu waxay ka yimaadaan guri bay ka yimaadaan, guri fiyow bay kasoo baxaan. Haddii gurigu aanu fiyoobeyn, dhalinyaro fiyow lama helo. Wiilkan for example wuxuu u yahay guryaha fiyow ilmaha kasoo baxa. Way jiraan kuwo isagoo kale ah oo guryo fiican laga soo saaray, oo hooyo fiican ama aabe fiican ama dad fiican kusoo koray. Waa dhalinyaradii weliba aan dhalan xataa qaxu markuu bilowday ka dameeyey. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, because waxaa dadka horumariya waxa weye waa wanaagga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wiilkaas. Waxaanan rajaynayaa insha Allah, niyad fiican buu igeliyey inaan maanta haayo koobkii aan raadinayay oo ah dhalinyarada koobkoodii. Salaamu calaykum, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum, Nadiifo. Ha, Sweden baan kasoo hadlayaa. Waa Aadan.
Oh, salaamu calaykum, soo dhawow Aadan, soo dhawow. Waa ku jirtay aan u malaynaa barnaamijka.
Walaashii, mar dhaweytaan soo galay, Alla khayr ha ku siiyo. Wiilkii hadda hadlayo maan kusoo galay mooyaane.
Maasha Allah. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay, waryaa Ilaah yaqaano kan isoo wacay iga qabta.
Barnaamijka
Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada baan waxaan weydiinayay 30kii sano haddaad aad jirtay iyo haddaad ka dambe jirtaba, ma isleedahay maanta xilligan wax aad 30 sano misgaraysay baa haysaa? Mase isleedahay 30kii sano iyo ilaa hadda wax faa'iida oo aad hayso ma jirto? Maxayse tahay sababta aad u ogoshiin inaad weli dhimataan? Ninka aad u dhimanaysana runta markuu arko uu u jecel yahay inuu isbadbaadiyo oo adigii weli kuu tuso inuu adigii kuu naxay. Sababtaasay ahayd, maadaama aabe tahay kuna ogahay ood iskool dhigto oo macallin tahay oo nin aqoon-yahana aad tahay, maxay tahay booska waalidka dhalinyarada ay ka istaagi karaan oo u baahan tahay inay istaagaan haddii waalid la yahay si ay dhalinyarada u badbaadiyaan? Maxaase dhalinyarada dhihi lahayd? Ku socban.
Wallaahi walaale, aad baad u mahadsantahay horta barnaamijkan markasta aad
Safiya, lambarka soo waca walaal, lambarka soo waca, aniga ma soo qaban karo inta layskama soo qabto.
Nadiifo, aad baan kugu salaamay horta adiga iyo dadka kugu xidhan ee kula xidhiidhaba oo macnaha friendskaaga ah.
Iyo dadka aawa dhegeysanaya baanu salaamaya. Aad aanad ka daalin oo intaa dhalinyarada ku waaniso, adigoo weliba hooyaa, maasha Allah, oo khayr aad kaga helayso runtii. Hadda waxaan kusoo gaadhay adigoo leh 1500 mise 15,000 oo followers ay ku jira, wax yar baanay.
Ah, wallaahi 18,000 oo followers ay igu jira, 5,000na waa friends Facebooka keliya, iska daa pageka.
Waxaan galabta soo galay.
Haddana 73 baa iigu jirta ya.
Gabadh Soomaaliya oo qurbaa ka hadlaysa oo le Farmaajo halkaa ka joogta iyo waxa la saxiibkaaba, 1000 qof baa dhegeysanay.
Waa kaas, ilaa baan ku dhaartay. Hadda markaa ka baxdo, fiiri Facebookayga, fiiri followerskayga, fiiri pagekana fiiri. Adoon page aadin, Facebooka keliya followerskiisa 18,000 iyo wax la jira waay. 5,000 waa friends, pagena iska badaa warkiisa.
Waan dareemaya walaale. Horta walaale, horta akhrisan baynu ku jiraa dadkeena Soomaaliyeed, waqti adag baynu ku jiraa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, madaxun baa inaa dhaqdhaqaaqaya, weli waynu nool lahay. Laakiin wax kalena inaguma dhicin, inagunba isbahdilay. Soomaalidu sidaa dhalinyarada u waaninayso baa dhalinyaradii baa jiifta. Walaale, dhalinyaradii waxay u jiiftaa nin baa qool ku xidhay, kamana soo saaraya, isagaa ka ganacsanaya, isagaa siyaasad ku raadsanaya, isagaa qori. Macnaha hadda wadaadadii ugu dambeeyay, hadda nimanka waaweyn ahaa de dhalinyara laayeen, markaasay ku leeyihin waa ka noqonay marka.
Isagana waa diiday inuu dhinto. Markuu arkay in xabada ku socoto, wuxuu yidhi waa isdhiibaya. Haddana waxay la soo fadhiisteen iyagoo dhahaya, maxay ahayd, dadkan u turay. Marka weli waxay raadinayaan, soo maaragtay, in wax yar ku jirbal qofkan muxuu ahaa soo celcelinaya. Adiga iigu jirbal aan u sheeg.
Waa kugu jiraya.
Halo.
Nadiifo.
Haa, ku jir walaal, qofkan markuu ka baxan kaa qabanayaa, please.
Haye, sharaf.
Haye, ku soco walaalkay. Wuu go'ay miya? Ku soo celi, ku soco. Magaciisi wuu go'ay, maxaa ku dhacay wadaadka? Markaan qabtay wuu go'ay. Haye, ku soco, wuu go'ay wadaadkii. Adaa markaan ku qabtay wuu ka dhacay.
Aad ba Nadiifo, Nadiifo dhuuxey, dhuuxii Soomaaliya, aad iyo aad baan uga xumahay.
Walaal, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, aad baan kuu salaamayaa. Dhimale wuu kusoo noqonayaa waa.
Gobaad baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Minneapolis baan deganahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga, Maxamed Cali iyo Bishaaro iyo intii waxgarad aba.
Maasha Allah.
Inankii yaraaye dhalinyarada ahaa ayaa maasha Allah kasoo hadlay.
Maasha Allah.
Anigu gobolada Waqooyi Galbeed baan kasoo jeedaa. Waxaan taageersanahay calankaa buluuga oo u dhimanaya haddaana nafta waayo.
Maasha Allah. Sideed u aragtaa marka waxaan socda iyo wixii aan kasoo hadlaynay, iyo haddaad hooyaa tahay, dhalinyarada ma inaga waalid ahaan, dumar ahaan, booskii aynu dhalinyarada u istaagi lahayn ma taagannahay mise waa ka hooseynaa? Adiga su-aashaasaan ku weydiinaya, maxaase dhalinyarada la gudboon?
Hooyo waxaan ahay iyada laftigeedu mustaqbalkeedii iyo futurekii iyo hankii ay lahayd 30-kaas sano weyday, ma garatay?
Maasha Allah.
Kana dagaalamaysa, insha Allah biidnillahi kariim, haddii iyadii dhibaatadaas kusoo dhacday, ay hooyadan kula hadlaysa ay gobaad ahaa dhibaatadaas kusoo dhacday, si ayna jiilkan ilmaheena ayna ugu dhicin. Waxaan ku wacyigelinaynaa nimankan ismooday madaxweynayaasha gobollada haysta. Waxa weeyaan waxay dabada ku hayaan dhalinyaradii oo ay maskaxda ka haldeen. Waxaan siinayaa dadkana chance waan siinayaa. Waxaa maanta dhibaatada og ka dhintay waaba dhintay. Maanta waxaa og, Nadiifo, ka dhaawaca ah ee isagoo markuu caafimaad qaba la yuusgaraynaya, markuu dhaawacmana laga tegay. Nadiifo, inta lugaha go-an, inta dayacan, inta dhakhtarada
Iyo hooyada gablantay maanta oo cidlada taagan.
Oo weliba
Shalana dagaalka ku ololeynaysay.
Weliba ku soo karisay, Nadiifo, qoraxda kulul, canjeelo, shaah, yaanyo, siday u guclaynaysay oo u kacaysay oo u kaca kufaysay, oo sometimes ayna xitaa awoodin in ay jaamacadihii ka bixiso si toos ah, oo ilmaheedii markii midhaheesii ay guran lahayd loo use garaynayo hab qabiil, oo la leeyahay Nadiifa reer hebelo maanta soo hadashay, halkaa kacayo kasoo tiri ama kurta kasoo go ama goda.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Waa ini salaamayaa saaxiibayaal, aad baan inii salaamayaa. Qof baa ku jira, salaanta ma wada qaadi karo. Aad baan inii salaamayaa. Qofkan Soomaaliya kasoo wacayan waxaan leeyahay wax yar sug abaayo, waa soo gabagabaynaysaa, please, waad maqashaa.
Waan soo gabagabaynaya, chanceskaasaan siinaya maadaama inagu waddankaan isla joogno. Marka dhalinyaroy, waxaan leeyahay indhihiina fura, ha la isbarbar taago dowladeenna.
Maasha Allah.
Nimanka ta kale, walaala, maalin dhawataan Soomaaliya teg, bal odayaashii lagu ogaa kitaabka oo Diinta inay raacno dadka waciyaan.
Waan kaa qabanayaa, please. Qofka Soomaali ka soo wacay waa kaa qabanaya. Wax yar dhegayso gabadha, ka dambena way ka baxaysaa.
Dhiig dad inay daadiyaan ayay kitaabkii Ilaahay ku barbar dhigayaan. Xageebaa diinta ku banaysay in aad dhiig daadiso?
Ana Saalax, soo dhawow.
Ixtiraamaya qofkaa Soomaaliya, dib baan kaala soo Qofkaasi walaal.
Haye. Qofkan aan ka qabanayaa Soomaaliya kasoo hadlaayaba. Halo, salaamu calaykum. Halo. Haa, ku soco, ku soco. Magaciisa qof Soomaaliya ku soco, Aadan, ku soco. Codka kor u qaad, ku soco.
Programka may maqlaysaa?
Si fiican waa ku maqlaa, ku soco walaal.
Walaal, adoo raalli, hal mar programkaygu si aan qaado.
Haa, haddaa soo gashay miya? Inaadeer, programku wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada. Waa barnaamij dhalinyarada ay leedahay oo ka baxa meeshan Nadiifa Show la dhaho. Maanta wuxuu ahaa marka oo la isweydiinayay 30 sano haddaad jirtay oo dagaalkii dhalinyarada ku dhalata ahayd ama aad ka damaysay, wax aad 30-kaas sano miis garaysay maanta ma heshay? Mase isleedahay wax yar baad ka heshay ama waaba wada heshay? Mase isleedahay waxba ma helin? Maxayse tahay sababta kugu kalifaysa weli inaad dhimato oo garabkaagina aad disho, laakiin kan ku diraya oo kule dhimo garabkaagana dil uu isagu u diidayo inuu dhinto, oo markuu arko xaalku inuu xun yahay isagu uu u jecel yahay inuu noolaado, haddana uu weli kuu qancinayo si aadan uga tegin, berrina uu kuu adeegsado, uu kugu qancinayo inuu adiga kuu turay? Maxaad u aragtaa adiga dhalinyaro ahaan? Maxaase kula gudboon? Ku soco.
Walaal macaana, waa mahadsan tahay. Runtii program fiican weeye, waa soo dhaweynayaa. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan caqabado tiro badan baa iska haysta. Burburkii kadib runtii dowladnimo iyo system dowladnimo la'aan bay ku xaalada mataqaan adag bay kusoo koreen. Waxa weeye waddanku waxa weye dhibaato adag buu ku jiray, dhalinyaradana saameynta ugu badan ayuu ku dhacayay. Sababta waxa weeye waxaa la adeegsanaya waa iyaga, waxa weeye mataqaanaa xoogooda iyo maskaxdooda isticmaalaya waa iyaga. Sababaha ku kalifaya dhalinyarada qayb ka midana waxa weeye duruufaha haysta dhalinyarada. Sababta waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed maanta shaqa ma haystaan, ma haystaan nolol fiican, ma haystaan waxbarasho fiican oo free ah ma haystaan. Qofku marka danta wuxuu kalifsaa in caqligiisa iyo xooggiisa iyo maskaxdiisa laga faa'iidaysto. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed runtii waa dhalinyaro activity badan, waxa weeye mataqaanaa karti badan, waa dad waxa weeye waddankooda dadnimadooda ay mataqaanaa ku dheer tahay, laakiin duruufta haysata ayaa qayb ka mid ah laga faa'iidaystay. Waxaa la oran karaa marka dhalinyarada ma wada sinna. Dhalinyaro badan oo caqli badan baa jirta, dhalinyaro badan oo waxbaratay baa jirta, dhalinyaro badan oo heer ka gaaray baa jirta mustaqbalka, laakiin in qayb ka mid a ayaa runtii duruufaha mataqaanaa ku xeeraysan oo jira ee looga faa'iidaystay. Runtii waxaan oran karaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed laguma qiyaasi karo dhowr qof oo mataqaanaa duruufaha haysta ama xaaladaha waddanka ka jira ee mataqaanaa looga faa'iidaystay. Waxaan oran karaa runtii waxaas waxay ku dhacayaan waa dowlad la'aan, waa nidaam la'aanta, waa duruufaha.
Okay, adoo soo koobaysa, dadka waa badan yahay, waqtigana waa inuu dheeraado ma rabo because uu YouTube gelaya barnaamijku. Marka maxay tahay dhalinyaro ahaan adiga hadda wixii ku soo marayay 30-kaas maantay xaggeed ku qiyaasi lahayd inaad taagan tahay? Ma rajaa kugu jirta weli? Ma rajo xumadii baa ku haysa? Booskeed taagan tahay maanta markaa maskaxdaada fiiriso, wax kastoo kugu soo dhacaya iyo dib usoo dhacayana aad u celiso maskaxda?
Wallahi walaale, wallahi runtii maantay xilligan la joogo runtii waxaan isleeyahay dhalinyarada ka shaksi ahaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed maalin ay ka rajo fiican tahay ma jirto. Runtii waxaa lasoo maray xilli burbur ah, waddanku intaan ka xun yahay, ka dhibaato badan yahay, ka xun yahay, dhibaato adag dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxaan oran karaa jiilka maanta ee jira oo 30-ka jirka uu ugu weyn yahay waxay la kowsadeen dowlad la'aan iyo mataqaanaa dhibaato. Laakiin runtii markii la fiiriyo xilligii wadanka uu joogay 90 ama 91 iyo maanta xilliga la joogo 2001, different aad u weyn baa waddanka u dhexeeya. Runtii bal if ayaa noo muuqda, wax badan baa dhalinyaradu hiigsanayaan. Dhalinyaradii waxbay baratay, siyaasadii bay gashay, adduunka waxbay ka noqotay. Runtii noo muuqda.
Baa noo iftiimaya. Runtii 30 sano hadday naga soo tagtay, cimriga inta ka dhiman waxaan filaynaa inaan mustaqbal qurux badan ku qaadan doono, si qurux badan u noolaan doono. Aad baan uga xunaa runtii marka la fiiriyo 30 jirka ku nool wadamada hormaray iyo 30 jirka ku nool soddon Soomaaliya dhibaato kusoo mataqaanaa koray, haddana mustaqbalka qeyb kamida nolol ka gaaray. Waxaan oran karaa waa dulqaad iyo karti aan dheernahay dadka mataqaanaa adduunyada jooga. Laakiin runtii waxaan maana quusan, waxaan rajaynaynaa mustaqbal ifaayo inuu noo soo socdo. Dowladda iyaduna maanta runtii wax iftiin fiican baa nooga muuqda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa isku xiran tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed baanu taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waxaanu rajaynaynaa inaanu hormuud u noqon haddaan
Maasha Allah, tabaaraka.
Soomaalida mustaqbalka ifaayo.
Aad iyo aad baan
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo barwaaqo in Ilaahay nagu gaarsiiyo dowladeena mustaqbalka, dowladeena Soomaaliyeed oo hadda hogaaminaya xukuumadan jidhan. Waxaan rajaynayaa waxa ay wadaan runtii waa wax lagu farxo. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii dowladdaas waxay ku dhisantah waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa taageersan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbal dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka heli doonto nabad iyo barwaaqana lagu baraari doono, mustaqbal ifeena dhalinyarada Soomaaliyeed u muuqdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad fikradaada saliimkaa soo gudbisay. Barnaamijkana waxa weeye waa uu bixi doonaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad la socotaan YouTube-ku ka baxaa, YouTube-ka share gareeya, wacyigelinta badiya. Idinkana jaaniska waa idin siin doonaa sidan oo kale. Waxa weeye waa inaad maaragtay gubaabinta isku xirka badisaan, fikradihiina soo bandhigtaan, maaragtay inaad ku mashquushaan dhalinyaro haddaad tihiin, inaad cay un qortaan, inaad maaragtay wax cun un share garaysaan. Waxaa anigu idinkula talin lahaa dhalinyaro ahaan inaad maaragtay isku xirantaan si mustaqbalkiina aad hore ugu wadaan. Dhalinyaro iyada ilaashata dalkeeda, iyadaana wax dhista. Turki waa ogeydeen, dhalinyaray ahaayeen iyo dad diyaar u ah inay wadankooda ilaashadaan. Idinkana marka taas baan idinku waanaya. Aadna waan kuu salaamaya walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow baan kuleeyahay.
Waa mahadsan tahay walaala macaan. Programkaaga aad baan taageersanahay.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynaya waqtiyada uu la socdo, waqtiyada uu soo galo, inaan walow aanaa ogeyn inaad mataqaanaa ii sheegtay si aan mar walba u ogaado YouTube channelkan insha Allah.
Waa soo dhigayaa hadda markaan ka baxo YouTube-ka, waa soo gelinaya. Markaasaad arkaysaa share garee, markaasaad arkaysaa YouTube-ka isagoo ku qoran yahay. Markaan hadda ka baxaan soo gelinaya videoga nafkiisa isagoo YouTube-ka ka yimi insha Allah. Aadna waan kuu salaamaya insha Allah.
Insha Allah.
Messengerka iga soo raac haddaad rabto inaan information ku siiyo. Informationkayga haddaad rabto messengerkayga iga soo raac, markaa isukayso sheeg, waa halkaasaan kaala contact garaynaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Calaykum asalaam hooye, calaykum asalaam. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadiifo waxa waaye barnaamijkeedii waxaan anigu arkaa dhalinyaradaydii aan raadinayay inaan maanta ku guulaystay. Ilaa baa mahad leh. Inta dhimanna waan heli doonaa, laakiin dhalinyaro ha dhimaninaan in leeyahay, ha dhimanina, hana u dhimanina qof maaragtay kugu danaysanaya, ha u dhiman please insha Allah. Ana ku salaamaya, qofkanaan kusoo xiraya oo ka qabanaya.
Uma dhimanayno, waxaanu filaynaa. Haye walaal.
Haye walaalkay macaan, haye insha Allah, haye insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka qofkanaan kusoo gabagabaynayaa hadda, lambarka garaacaya, lambarkanaan kusoo xirayaa. Qofuu noqdo oo wuu go'ay, wuu go'ay. Waxaan leeyahay barnaamijka Nadiifo Show ee dhalinyarada maantay waxaan kusoo qaadanaynay 30 sano ama jir ama ka yarow aday kuu taallaa, laakiin maxaa isbedeloo heshay? Maxaa faa'iidaayood heshay? Xaggee taagan tahay? Maxaase weli u dhimanaysaa? Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan codsanayaa haddaad tihiin markii dhalinyarada igu xiran ee dadka igu jira Facebooka iyo pageka, aad baad u badan tihiin, laakiin waxaan anigu u arkaa inay yar tahay inta jecel inay wax wanaagsan dhegaysato ama wax iska beddesho. Waxa weeye aniga waxa aan ka hadlayo waa wax idinka mustaqbalkiina ah, waana wax aan arkay oo wax badan usoo taagnaa, waana wax badan oo dhalinyarada dhib ah oo ku dhacaya oo itaabanaya, maadaama aan hooyana ahay, bulshadana ku dhex jiro, wanaagiinana meesha lagu gaari karo wanaagna ay tahay dhalinyarada oo ka baxda waxyaabaha aan macnaha lahayn iyo caqliga xun iyo cayda iyo inta xun oo ay ku mashquulsan tahay ka baxda. Taasaa meel lagu gaari karaa. Marka waxaan codsanayaa inta fiican inay barnaamijka share garayso. Aad baan uga xumahay idinkoo intaas igu jirta in 79 iyo 100 iyo aad dhaafi weydaan, laakiin waxaa jirtayba laba qof ay daawan jirtay, ma garateen? Marka waan wadayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay dad Talada gudbin kara aan kusoo reebo meesha, insha Allah. Qofkan aan kusoo xirayaa, waana soo gabagabaynayaa. Hadda 45 buu maraya, ma raba inuu dheeraado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, abaay, ku soco.
Maasha Allah, waxaan leeyahay horaha loo socdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaali inuu tusiyo xaqa.
Magacaagi, meeshaa kasoo hadlay, macaan?
Aabbaaya, Ingiriiskan kasoo hadlayaa. Sayna baa lii dhahaa.
Ku soco Seynabay, waa la socota barnaamijka, abaay, soo maaha?
Haa, qoraalkaa waa akhriyay, haa.
Haa, ku soco in adeer, taladaada soo dhib, adoon kugu soo xiri rabaa.
Haa, maasha Allah. Kulle waxaa hooyo Soomaaliyeedna 30 sanaan daalaa dhacayna, aan rafaadsaneyn haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka waxaan u baahanahay dalkeena inaan ciziya, karaamo iyo sharaf aan ku noolaano, in Ilaahay laga cabsado haddiiba Ilaahay la yaqaano oo dadka Rabbiba ay yaqaaniin maalinta qiyaamaha. Waa daalanahay.
Okay, dhalinyaradii maxaa leedahay? Dhalinyaradan maalin walba nala ka dilaayo, nin ilmihiisi meel geystay ama isagu aan rabin inuu xataa qajaf yar korkiisa ay gaarto uu dilaayo, iyo dhalinyaradan haddana maaragtay aan u diyaarsanayn wacyigelinta, aan u diyaarsanayn wax wanaagsan inay qaataan, u diyaarsan kicinta iyo qaylada inay qaataan oo taas ku howlgalaan, maxaad ase hooye ahaan, ase gabar ahaan aad kula talin lahayd?
Wallahi ana hooyo ahaan waxaan aan kula talinaya, weligayba hamigayga wuxuu ahaa oo Ilaahay iiga sarreeya, Rabbiyaa wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirtee. Mar walba niyaddeeda waxaan u sheegi jiray maalin inaan helaya wiilal dhalinyaro dhibaatadan iyo rafaadkan ku jira naga bixiyo, ma fahante? Marka dhalinyarada waxaa ha ogaadaan dalka inay ayaga leeyihiin, ha ogaadaan in ay micnaha ay sharaftooda, cisidooda, karaamadooda, ciidooda hooyo ay ku leeyihiin. Maanta dhalinyarada dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacaan, weli ana isheyda ma saarin nin weyn oo waayeelo inta lasoo qabta oo magafahayo garaacayo, weli isheyda ma saarin. Wax bahdilan oo rafaadsan oo bad iyo beri ku dhammaanay dhalinyarada ahay, ama jaamacadaha dhameeyaan ama dhibaatada dalka ha ka carara, inay dalkooda maxay aheeda ay ka shaqaystaan, inay dalkooda nabad ka dhigtaan, inay gacmaha isqabsadaan.
Xataa markii qabiil la isu laynayo, maaragta adigu nin waayeel oo dhaawacmay. Hadda shala waa arkaynay dagaalkii yaraa ee socday, dagaalkii yaraa ee socday waa arkaynay, dhalinyaraa ku dhimatay, nimankii waaweynaana markiiba naftooday badbaadsadeen.
Qof waayeele intaas aan maxay aheeda socdaa, weli isheeda ma saarin qof dhalinyaro ah, maahan qof waayeelahoo meel Ama dhaawac ah.
Calaykum assalaam.
Waa arkaa niman waayeele ahoo waxaan ku leeyahay caloosha qaadila oo socola oo diyaarada sii socda, sii socda, sii saaran oo dhul xataa aan maraynin oo dalkooda xataa iyo deegaanay ka soo jeeda xataa weligood aan tegin oo weligood xataa baahidooda iyo dharagtooda aysan ka warhaynin, ay huteeladaas ay ku dhaqlaynayaan wiilashan ay qorinta.
Oo way go'day walaashay, lambaraa soo garaacay, wuu gooyey, iyadaan rabay inaan kusoo xiree. Halow abaay, adi miyaa qof ku jira mise? Salaamu calaykum, halo.
Asalaamu calaykum.
Oo gabar baa ku jirtood ka goysee, ku soco bal, ku soco, soo gabagabee. Gabar baa ku jirtay, lambarkaaga gooye. Soomaaliya ad iga soo wacaysaa miya? Intee iga soo wacaysaa? Intee iga soo wacaysaa?
Walaal, Soomaaliya kaa soo wacay, hadday doontaa soo gasho waa ka bixi karaa.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco abo, way hadashay, intaas ku filan baan u malaynaa, ku soco.
Sorry, iga raalo walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada la dhaho Muqdisho, magacayguna waa Cali Bashiir, ma garata?
Maasha Allah, haye, ku soco walaal. Barnaamijka waa la socotay, soo maaha?
Barnaamijka si fiican baa ula socda, Nadiifa Yuusfe, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddaad tahay qof dhalinyaro ah, 30 sano waxaad allaadahay jawaabtooda hadday tahay lambarkaa ka soo marka 30 sano waa run, aad iyo aad waa barnaamij fiican wey, Nadiifo. Maxaa weeye, aqoon-yahanad, maasha Allah. Runtii anuu Muqdisho ayaa joognaa. Waxaa weeye, maxaa la dhahaa, waxaana kasoo jeednaa dhinaca goboladaas Puntland oo
Safiya, hadhow baan kuusoo qorayaa abay lambarkayga, Safiya Cali, hadhow baan abay kugu soo qoraya markaan akrinayo commentiga, insha Allah. Haye, ku soco.
Nadiifa, maqlaysaa baa?
Si fiican adeer, ku soco, waa ku maqlaa si fiican.
Ha, marka yani dhalinyarta waxaan ahay xaggaa kasoo jeeda, maxaa la dhahaa, Puntland, Muqdisho aana joognaa. Waa runtaa, dadkan oo caruurtooda yani maxaa la dhahaa aan dagaal aan gelinayn oo waxba aan gelinayn oo jaamacada u dirsaday oo PhD iyo master iyo soo diyaarinaya oo dibadaha iska jooga raaxaysanaya, kan kalena waddanka marka waxaa weeye qalalaaso iyo boob iyo dhacayo ka dhacana oo waxa weye qurbaha uu aadayo. Meesha horta waxa ku baaba'aya oo qaxaya oo hoogga iyo balabalka uu dameeyo waa annaga, laana maxaa yeele annaga baasboorna ma haysano, waxnana ma haysano. Meesha u qaxaynana waa ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo Xamar waa ka baxayna haddii bilaawata, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Marka
Waa runtaa, waa runtaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye shalay wixii dhacay oo Galmudug ka dhacayay, in yacni maxaa la dhahaa dadkii yacni intaan horta dhibaato iyo dhimasho, maadaama ay wixiiba ay tahay dowlad iyo Ahlu Sunna ee Soomaali ay tahay oo dadkiina ehel yihiin, intaysan horta waxba aysan dhiman oo xabadi aysan bilaaban, marka hore horta in xal la keeno, laanna maxaa yeelay fitnadu, buu yidhi Nabi sal alay wasalam, walfitnatu naa'ima, fitnadu way hurdaa, qofkii kiciya.
Okay, seed u aragtaa marka nimankii dhalinyaradii wax baratay ee dalka kula joogtay ee sidaas ceelasha say ugu qaxayeen ama silca wax ku bartay intay laayeen, iyagii markay khatarta galeen ee dheheen annaga si aan qajaf noo gaarin waa isdhiibnay, haddana kuu soo fariisteen oo ku dhahaya adoon caytabayn laakiin si saliima maskaxdaada shaqaysiinaysa asa dhalinyaro ahaan u hadlaysa, haddana ku dhahaya adaan kuu turay, ma kula tahay inay kuu tureen? Mase adigase maxaa kalifaya inaad weli ogolaato inaad dhimato iyaguna aanay dhiman?
Waa runtaa horta, subxaan Allah, waxay la dhaho aad iyo aad horta anu waxaas baan soo gelay barnaamijka. Adi keliya maaha, barnaamijyo badan oo live ah baan ka qayb qaataa. Ayaga iyo waxaasna mataqaana wax meesha joogta maaha, laana maxaa yeelay qofka hadduu caytamayo waa qof aan xikmadda ay ka dhamaatay. Waa runtaa Nadiifa, su-aal aad iyo aad baa i weydiisay. Waxaa ku leeyahay hore u soco, go forward. Runtii waa runtaa, yacni shalay adoo saa lagu galay, maanta in lagu wada hadlaya baa yeelanaynaa. Horta mar walba shayga la dhaho nabadda waa shay fiican weeye. Anigu hadda waxaaba aaminsanahayba, aniga ahaan waxaa aaminsanahay haddaan Soomaali ahay oo dhinaca Puntland aan kasoo jeedo, waxaaba aaminsanahayba 1960, 1960-kii laleeyahay xornimaa la qaatay. Xornimo wax la dhaho horta waxaa weeye yacni inagii un baa laleeyahay xornimaa la qaatay baa laleeyahay. Reer galbeedkiina waxay hayaan qaacido la dhaho divide and rule, kala qaybin, ma garatay?
Haye.
Marka xornima qaadanay baa laleeyahay, haddana divide and rule baa lagu jiraa, oo laana maxaa yeelay kala qayb, yani maamul goboleedyada meelo kale.
Okay, halkaa igu qaba, su-aal baan kaa weydiina. Waxaa tiri Puntland baa kasoo jeedaa, dhalinyarada Puntland baa tahay. Adiga 30 sano Puntland nabad bay ahayd, adooba ka iska reebaysa dadka kale oo meelihii xabadu ka socdeen. Adiga oo dhalinyaro ah oo Puntland kasoo jeeda oo 30-kaa sano madaxnimo isu kaa bedelaysay, ma haysaa 30-kaa sano wixii aad rabtay? Ma ka heshay meeshaa kasoo jeedo? Maxaase hadda aad haysaa oo aad leedahay waan waaye oo dowladdan ka rabaa oo dowladda ku raacaysa? Maxaase ku diidan tahay?
Abadan, abadan, su-aal fiican baa i weydiisay wallahi. Horta waa su-aashii aan rabay in la weydiiyo, ma garatay?
Haye, calaykum salaam, soo dhawaada.
Su-aal khatara, su-aal khatara baa i weydiisay, waa runtaa. Wallahi dee kuu sheegi maayo, 1991-kii markuu burburku naga dhacay, anigu Puntland baa joogay. Dee kuu sheegi maayo inaad aragtay gabar la dhaho Sacdiyo, waxay qortay buug la dhaho 3.5, inaad ku aragtay.
Waa arkay, ha, waa arkay, waa arkay buggeeda onlinekan ku arkay.
Gabadhaas Sacdiyo waa gabadh dowladdana ka tirsan, waa federaalkana aqalan sare ku dhex jira, xaggaana waxaa weye ku jiray. Marka waxay qortay buug la dhaho 3.5. Habeenka buuggaasi soo baxay ee qortay oo waxaa weeye la wareysanaya, Cali Xaraare wareysanaya, wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo, indhahayga ilin baa iga timaaday, laana maxaa yeelay Puntland baa jooga anu soo maha, haddana iyadoo halka haddeer Xamar baa jooga, iyadoo halkaa jooga, been kuu sheegi, waxa aniga Xamar i keenay ama federaalka halkaan i keenay waxaa weeye, maxaa la dhahaa, shaqooyin inaan raadiyo, inaa waxaa weye isbeddel inuu dhaco. Haddana halkana waxay ka daran tahay qabiilka. Annaga halkan waxaa isku aynaa Maxamuud Saleymaan iyo beelaha kale iyo waxbaa saas yeelay baan isku tahdilaynaa. Halkan waxaa jira, mataqaanaa, iyagiiba halkaan isgoogoynay. Dadkii reer Muqdisho halka ugu dhimaanay qabiilka ugu xun halkan Maxamuud Saleymaan baa loo yaqaanaa. Xamarna dad Maxamuud Saleymaan la dhaho baa jooga oo ama jeedanka ahayn, laakiin iyagu iska yaqaanaa. Marka mid qabiil ka xun ba halkaan taala, ma garata, Nadiif?
Okay, maxay marka tahay, maxaad adigu waxaa faa'iiday 30-kaas sano aad ka faa'iiday dal meeshaada, maantana aad ka soo weyday oo kugu kalifay inaad Puntland kasoo tagto oo meesha imaato oo dhalinyarada halkaa ay joogta? Maxay tahay waxa faa'iida aad hesheen? Maxayse tahay waxa khasaaro aad hesheen?
Horta fariin ayaa kuu dirayaa, Nadiifay. Been kuu sheegi maayo, aniga kasta ma aha, ka Bashiir ahaan ma aha, been kuu sheegi maayo. Halkan ilaa jidka 30-ka ilaa waxaa weeye, maxaa la dhahaa, jidka Maka Mukarama aado oo dhan Dhinacaas oo dhan isku dar, waxaa fadhiya ama ku caweynaya waa dhalinyaro Puntland ah, runta haddii laga hadla xaqiiqda, oo wada baagaabunda ah, oo shaqana aan haysan, oo waxbana aan haysan, oo agaasimayaal hoosta kaga jira, oo wasiiro hoosta kaga jira, oo mar walba waxaa weye dadka madaxda waxaa weye intaa waxaa weye raacraacaya, bal inaa shaqo la helo, bal in waxa weye isbeddel uu dhaco. Marka wallahi inaad kuu sheegay, Puntland baa joognay. Maxaa la dhahaa, waad ogeed maalin dhaweyd inay gabdhihii iyo islaamihii suuqyada, suuqii caanaha, inaad weliga Boosa aada maaqaane Boosaaso, yani maxaa la dhahaa, horta weliga Boosa maadi?
Ya.
Weligaa Puntland maadi Booso?
May.
Okay, dadkii habrihii baa waxay soo suureen, maxaa la dhahaa, suuqyadii inay leeyihiin bal baxdilaada ku dhacda kuu sheegaya. War Farmaajo naga soo gaar, maaha darayo, maaha Farmaajo naga soo gaar, Farmaajo federaalka wey, kaale naga soo gaar, yacni suuqii iyo wax la gatana waa la leeyahay, dekadii waa la gatay, cilabooradi waa la gatay, korontadii, koronto la dhaho eeneeyo eeneeyo oo waxaa weeye, maxaa la dhahaa, qolo oo beeshaan ee Dhismaan Maxamuud ay leeyihiin baa ku mitiday oo la rabin Imaaraadka laga
Qabiilka naga daa qabiilka, qabiil hanagu soo hadal qaadin, si guud uga hadal, dowladda ka hadal, ee dhalinyaro ahaan dhibka idinku haysta ka hadal, laakiin qabiilada naga daa, because qabiilada ma rabno cudurkooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka been kuu sheegaya, qofta la nadiifay waa sidaas weeye, way ku mitideen oo lagama iibsan magaaladiina, waa sidaas weeye, intaasoo kilomitr bay ujeedaa.
Maxaa marka madaxweynaha Puntland wuxuu sheegaa inuu horumar waddan ka jiro, meesha ugu fiican ay tahay, weli maxay ahatay dadku ay si fiican dhaqaale uga socdo. Maanta shalay buu khudbaynayay. Maxaa marka idinka dhalinyaro ahaan, idinkoo meeshiinaa joogta, ma gudbisan kartiin miyaa waxa aad rabtiin? Ma salihidin miyaa wax oo urur dhalinyaro ama dhalinyaradiina wax dhegaysta oo dhibka ay qabaan u gudbiya? Ilaa maadaama waxa la sheegaya, annagu ma aragno dhalinyaro reer Puntland oo cabanaysa, laakiin waxaan aragnaa un maxay tahay wadamo meelaha kale oo dhan waa la cawdaa, laakiin dhalinyarada Puntland weli ma arkay anu dhalinyaro Puntland intay meel soo istaagto dhahaysa annaga dhibkaasaan haysta ama waxaas. Hooyooyin baan arkaa, odayaal baan arkaa, iyagana hadhow waxaan arkaa iyagoo la xiraayo. Maxay tahay sababta inay diidan marka?
Waa runtaa Nadiifo, hal mid kaa qancinaya. Reer Puntland, dhalinyarta reer Puntland cabasho way bixiyeen oo waxaa weeye qayla dhaantay sameeyeen oo aduu og tahay waa ku tusaaya inay caalamka dhan ka hadleen. Maxay tahay waxay ka hadleen? Maalintii uu Goodax Barre uu yidhaahday wax shahaada ah Puntland nama siinayo ama ma aqoonsani, dhalinyartii oo dhan waa cawaadeen oo dhaheen war anagu Farmaajaa rabnaa, danay ma rabno. Taas qayladhaanta maamiya? Taas cabasho maamiya?
Okay, taas haddee markii dambeeto taa nafkeeda waxaan ognahay in dhalinyaro xabsi ay ku galeen. Ka dambe markii idinka ma waxaad ka baqdaan xariga? Maa ka baqdaan marka? Maxay tahay sababta markaa cabataan isla markiiba waxaa aragnaa idinkoo isbedesheen? Maxaa keena marka? Su-aashaas haddaan ku weydiiyo.
Nadiifay, horta qof aad iyo aad waxaa su'aalo adag baa tahay, waana kaaga jawaabaya, maasha Allah, qoyahanad wallahi inaa bay kuu sheegeen. Waa runtaa, Puntland qofkii hadla waa la xiraa.
Marka xarigaasaa ini bedela miya? Sababto ah waxbaad sheegaysiin, waad soo baxaysiin, maanta dadkiiba hadlaa la dhihi, ama oday noqda ama habar noqda ama dhalinyaro noqda, isla maalintii dambena idinkiyaa soo fadhiisataan. Dhegayso, idinkaa soo fadhiisataan. Waxaad hadda ii sheegtay inaad bannaan baxdeen, laakiin markaa bannaan baxdeen isla maalin ka dambe idinkii baa soo fadhiisateen oo dhahdeen iskooladii nama oga, heer masterkii nama oga. Maxay tahay marka waxa ku duugan oo aad qarinaysiin marka?
Nadiifay, runtii dee kuu sheegi maayo. Horta meesha waxaa laga boqo waa xarig ah. Ininkii anagu isku mid baniyo, ininku qurbaha joogtaan, qof qolku soo gelayaa, liftu soo gelayaa, waxa weeye Maraykanka iyo meelahaas ka soo gelayaa cid, yacni waxa weeye maanta yani waxaad joogtaa wadano qaanuun leh oo kala dambeyn leh oo saa ay isku eegi karin oo wadankaan basiisa ku xiran tahay. Meesha waxaa weeye 3M ku imaanaya, waa lagula kacaya, waa lagu xiraya adigana. Marka waxaa weeye ma hadli
Okay, aan ka gudubno marka. Aase dhalinyaro ahaan maxaa inii qorshaysan dhalinyaro ahaan hadda idinka muxuu yahay balaankiina?
Laguma xirayo Xamar. Haddaad hadasho laguma xirayo Xamar. Haddaad qof walba xataa wax ka sheegto, cid ku xiraysa oo saa ku eegaysa male. Dadkan Xamar Muqdisho jooga la iskuma mashquulo.
Marka sababtaasaa keenaysa miya inaad Xamar usoo carartaan si aad u hadashaan ama waxa aad rabtaan aad u gudbisaan?
Annaga horta been kuu sheegi maaye, meeshaan halkan waa la joogaa. Waxaa weeye dadku Meesha maxay inta Boosaaso aadi waayeen ee shaqo uga raadi waayeen? Horta meel walba, meel walba horta waxa weeye shaqooyinku waa waxa weeye 4.5, balaayo walba ha lagu qaybiyo. Kuwa jaamacadaha Muqdisho ka dambeeya oo ka baxa kulligood waa shaqa la'aan wey, laakiin qof walba waa nasiibkii wey. Laakiin qof walba wuxuu eegayaa doorashada soo socda oo ah one vote one man, taasuu eegaya bal inay wax isbedelaan.
Okay, taa idinka hadda maxaa inii diyaarsan? Taa maxaa inii diyaarsan dhalinyaro ahaan? Maxaase jeclaan lahayd inaan fariina oo dirto adoo soo koobaysa, waqtiga igu dheeraaday, 1 saac iyo 5 daqiiqo maraya iyo 8 second. Marka adoo soo koobaysa, maxaa idinka hadda talaa ood gudbin lahayd? Maxaad u diri lahayd ood jeclaan lahayd dowladdaadu inay dhalinyarada u samayso? Maxaad jeclaan lahayd inay dowladda dhexe dhalinyarada u samayso? Idinkoo adoo dhalinyaro dhan isku qabanaysa meeshaa rabtaan joog, sababtoo dhalinyaradu iyadaa unit ah, iyadaa isleh. Sida ay isu leeyihiin nimankan danaystayaasha ay isugu xiran yihiin, waa inaa isugu xiraataan. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Horta waxaan kuu sheegayaa, Nadiifay, qofku hadduu gobolada hadduu kasoo jeedo Jubbaland, waxa weeye maxaa la dhahaa, Puntland, Galmudug, waxa la sheegayo oo dhan baan kuu sheegnaya, meesha laga xukumo waa federaalka wey. Adiga laftigaada hadda rabta inaad xaj aad kusoo cumraysato ama aad soo xajisid oo xaramka Ilaahay aad, baasaboor Federal Republic of Somalia ku qoran tahay unbaad tegaysaa. Hadda ka hor qisa yar baan kuu sheegayaa. Laba wiil, fiiri, wiil baa Puntland ka tagaa kuu sheegaya. Dadkaani federaalka waxay wax khalad ka aaminsan yahay. Waa federaalka waa lagu noolyahay, sababaa lagu noolyahay. Annagu marka yani ma sheegayno inay fiican yihiin, inay xun yihiin, waxa ma sheegayno. Laba shay baa loogu noolyahay. Labada lagu noolyahay kuu sheegaya, Nadiif. Kow waa baasaboorka. Ana maxaa yahay baasaboor Soomaali meel walba ka dhac, laakiin baasaboor Puntland haddaad tagto waa sharci dhigaya. Tan labaadda waxay tahay shahaadada dugsiga sarena iyo federaalka. Hadda haddaad rabto Turkiga inaad xariisto, wuxuu ku leeyahay shahaado federaal ii keen. Kuma dhahayo mid Jubbaland iyo mid Galmudug iyo mid Somaliland kuma dhahayo. Marka labadaasaa loogu abaal qabaa nimanka ama labadaasaa loogu falayaa. Marka qisada yar oo kuu sheegay waxay tahay, wiil baa scholarship ka helay ee magaalada Boosaasu ka helay, ee tartanka ugu jiray ardada uu saraysay. Weliba ardaygii wuxuu noqday ardaygii koowaad buu noqday, wuu soo baxay. Arday kale oo Xamar isna scholarship ka helay baa isna soo baa helay, oo waxa weeye waxay u socdeen waddankaa la dhaho Jordan ama Urdun inaad taqaano, waddankaas u socdeen. Kulliyadda usoo baxdayba waxay tahay medicine oo aad iyo aad caafimaadka aad ay ugu fiican tahay waddankan Urdun ama Jordan. Way tegeen. Anu marka Boosaasaan joogay, wiilkii markuu tegey marka Puntland.
Okay, adoo soo gabagabaynaysa, adoo soo koobaysa, waqti badanaan ku siiyey, waqti badanaan ku siiyey, waqtigana waa igu socdaa. Marka adoo soo koobaysa, maxaa kusoo koobaysaa?
Waa runtaa, professor, waa sax. Professor Juxa marka wuxuu ahaa wasaaradda waxbarashada haystay. Wiilkii marka Boosaasu ka tegey, wiilkii kale Xamar waa tegeen. Marka waaga waxaa shaqayn jira baasaboorka cagaarka ee Puntland wuu soo qaatay, kana federaalkii wuu soo qaatay oo waxaa baasaboorka Soomaaliya. Way wada tageen, Urdun bay aadeen. Urdun markaa wiilkii Muqdisho ka yimaadana jaamacaddiis waa loo ogolaayo, waa la sii daayay. Wiilkii kale reer Puntlandana waa la xiray oo waxaa la saldhigaa la geeyey. Haddana wasiirka waxbarashadaa soo daayey, Boosaasuu yimaado, wuu soo laabtay. Wiilkii waan arag, waxaan idhahnay scholarship waa kuusoo baxday, maxaa kugu dhacay? Sini wallaahi billah aad baa ugu xamahay wiil. Wiilkii Xamar federaal baa lagu sii daayay baasaboor ah, anigana kaasaa lagu soo celiyay. Marka dadkaan anagu abaalkan ku hayno waa shahaadada iyo baasaboorka, inta kale soo maaha. Dad isbedel iyo wax fiicanna waa imaanaya, waan rajaynaynaa. Annagana waxaa weeye madaxdeena oo dhinaca goboleedyada Allah u hagaajiyo, kuwana waxaa weeye dad yani mataqaanaa fiicanna Allah naga dhigo, Soomaalida dhanna Allah yani mid ha ka dhigo, qabiilkan iyo qurankaana Allah naga saaro. Adigoo Nadiifa ah aqoonyahanadna aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad walaalayaal, barnaamijka maanta intaasaan kusoo koobayaa. Waqtigaan ugu talagalay wuu iga dhaafay, 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo aan ugu talagalay, haddana 1 saac iyo 8 daqiiqo iyo 49 sakinaan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wacyigelinta way soconaysaa, dhalinyarada waa raadinayaa. Waxaan codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad YouTube-kayga follow garayso. Barnaamijyada inta badan halkaasaan geeyaa. Maanta waxaan usoo geliyey inta waxa weeye inaan arko su-aashaas inaan dhalinyarada weydiiyo. Aad iyo aad baa dhalinyaro qiimo badan u leh, wax badanna soo koobay, wax badanoo su-aalayo aan qabayna aan weydiiyey, iyaguna sida ay ahayd booskooda u dhigeen baa ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyaradaas. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, idinku waxaad tihiin Ma aha inaad dhegaysataan wiil barnaamijka ka hadlaya, wuxuu yiri odayadu waxayna dhahaan dhalinyaradii mustaqbalkaa tihiin, kuwii haddaa tihiin ma dhahaan. Taas idinkaa laydinku arkay. Marka inaad bedeshaan baan idinka sugayaa. Waxaan sugayaa in maaragtay aad barnaamijka wacyigelinta dhalinyarada ee maaragtay horu socodka iyo isku xirka hooyada iyo dhalaanka ee dhalinyarada la dhahaa barnaamijkan. Marka waxaan ka codsanaya inaad share garaysaan. Waxaana u sheegayaa dadka halkan iigu jira oo maqli doona oo friendska iyo followerska igu ah, waan idin kala saaraya, because dad badan oo banaanka iga taagan oo rabaan, sababta anigu waxaan rabaa wanaagga aan wado inuu gudbo. Haddaad ka sugayso Nadiifo Qaran inay caytanto oo aad cay ku daawato, ama aad ka sugayso inay qof ku dhegto oo aad ku daawato, taa ma helaysid, taas ma helaysid. Marka waqtiga ha iska qaadin. Aniguna qof kasta oo barnaamijkaygaas meeshayda ku jiro oo aan barnaamij aan soo geliyo share garaynin, runtaa inii sheegaya, runtaan inii sheegaya, sababta Soomaalidu waxay taqaanaa wax laysu qariyo, been laysu sheego. Qof kasta oo meesha igu jira oo intaan magaciisa dabagalo aan barnaamij aan leeyahay isagoon meeshiisa share ku ahayn aan arko, waan tuuraya. Ilaahu maa 10 qof kusoo hartaan, maa 100-kaa qof iyo 120-ka aa ku wareegaysaan kusoo hartaan, intaasaa gaarsiinaysa meesha aan rabo. Marka ogaada inaan dib inii fiirin doono. Nin walbo friendsne ah, nin walbo followers ah, Facebookiisaan raacaya. Ninkii aan ka waayo barnaamij share ah, waxa weeye haddaad aragto an xataa unfollower aan kaa dhigaya, ma arkaysid barnaamijkayga, because waxaa tahay qof xanuunsan. Qofka xanuunsanna hadduu dhakhtar diido, aakhirka dambe chronic buu u dhintaa, meel xun buu ku dhintaa. Marka ma rabo inaad inta fiican baan rabaa inay gudbiso barnaamijku, inuu socdaan rabaa. Waxa weeye mana aha anigu waqti baan geliya, timekaygaan ku xisaabtama, timeka aan ugu talagalay time ka badan baan hadda ini siiyey. Waxaana keenay inaan maaragtay ini dhegaysto oo aan si aan meel u gaartaan ama aan u helo oo dhalinyaradu u hesho meesha laga haysto, kii wareersanaa ee meel uu ka yimi ku wareersanaa uu u helo fikrad fiican baan waqtigayga inii siiyey. Waqtigayga waa ii xisaabsan yahay, timeka aan inla hadlayo waa ii xisaabsan yahay, because timekaas waxaan ugu talagalay in wax fiican aan gudbiyo, intaasna in fiicani qaado. Kii wareersanaa marka markuu dhegaysto wiil lamida oo dhalinyaro ah oo wax wanaagsan gudbinaya ama fikradiisii ay soo baxday, uu markaa isbarbar dhigo oo laga yaabo inuu kusoo noqdo, because dadku diinta markay qaadanayaan waxa weeye waa la wacyigeliya, waa la wacyigeliyaa, diinta loo sheegaa. Waxaa laga yaabaa inuu intuu research soo sameeyo dib usoo islaamo. Marka taas waay waxaan raadinayo. Marka haddaba ogaada, isgaarsiiya qof kastoo dhegaystow oo pagekayga ku jira, follower haddaa ila tahay, haddaad friends ila tahay, ku xisaabtan inaan kala jafayo insha Allah. YouTube-kaygana hala follow gareeyo. Intaasaana igu filan. Waana anigoo inile mar labaad iyo mar saddexaad, waa hooyadii dhalinyarada, waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada Allah xafido. Intii iisoo gashay waan u mahad celinaya, intii i salaamaysay oo aan u jawaabi waayay dadka anoo diidaya hadalka inaan ka kala jiro, aad iyo aad baan inii salaamaya. Qalbigaygaad ku dheertiin. Qof kastoo wanaag jecelna wanaagiisaan jeclahay, qof kastoo fiicnaana fiicnaantiisaan jeclahay. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamaya dadkan. Qof baa soo wacaya, aad wuu go-ay, maasha Allah. Marka waa idin kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa inoo followers iyo YouTube-ka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.